بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeena caawa insha allahu biidn illaahi albaari waa darsigii 39aad ee tafsiirka. Waxaanu ka bilaamayaa ama uu ka kacayaa aayadda tiradeedu ay tahay fii suurati Towba 34. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii ilaahay le aamanuu iimaanka laga helo, ina kathiiran in fara badan oo min al axbaari axbaartii ka mida, waa culimmadii Yuhuudda iyo waruhbaani kuwii cubaadda ahaa, layaakuluuna way cunayaan buu Ilaahay leeya amwaala naasi dadka xoolahooda ayay cunayaan, bilbaadili baadil bay ku cunayaan, wayasuduuna waxay ka jeesanayaan can sabiilillaahi jidka Ilaahay xaggiisa ayay ka jeesanayaan, ama diintiisa ayay ka jeesanayaan, ama dadka ayay ka hor istaagayaan. Waladiina kuwii buu Ilaahay leeyahay yaknisuuna kaydsanaya addahaba dahabka kaydinaya iyo walfidata fidada, walaa yunfiquunahaa aan ku nafaqaynayn fii sabiilillaahi jidka Ilaahay. Damiirkan markaa walaa yunfiquunahaa laba shay ayaa lasoo xusay oo ah dahabka iyo fidada. Maca daalika damiirkuna dee waa mufrad. Xaggee marjiciisa loo celinayaa? Ambaari shiikha la yidhaahaa wuxuu leeyahay damiirkan wuxuu noqonayaa markaa shayga acamka ama aqlabka ah, oo dahabka iyo fidada waxaa markaa aqlab ah fidada ayaa markaa aqlab ah oo acam ahaan. Waxaa kaloo damiirkan la yidhi waa min baabil iktifaana waa la yidhi, oo labadii mid ahaan ayaa la tilmaamay, ka kalena markaa wuu noqonayaa oo laga kaaftoomay, sidii shaacirkii carabeed uu yihi: naxnu bimaa cindanaa, naxnu bimaa cindana wa anta bimaa cindaka raadin warayu baynana mukhtalifun. Marka naxnu bimaa cindanaa raaduuna, naxnu bimaa cindanaa raaduuna waaye, ama fa inii wiqaarun biha laqariibun wa wiqaarun kadalik waaye. Waxa kaloo markaa qur-aanka way ku fara badan tahay amsilada noocan ah. Wastaciinuu bisabri wasalaa wainahaa lakabiira. Marka damiirka wainahaa lakabiiratun qaar waxay u celiyeen salaada, liannahaa sin Ambaari tilmaamaya acam, iyadaa markaa acama markaa ama shayga iyada aham ah. Waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Lahwi ayaa lasoo sheegay iyo tijaara, marka tijaarada ayaa markaa aqlab ah ama acam ah. Adigu waa ku fara badanta amsilada noocaasa. Waxa kaloo ay yidhaaheen mee damiirkan wuxuu noqonayaa shayga markaa la kaydinayo ee kunuusta ah ama amwaasha ayuu noqonayaa. Walaa yunfiquunaha ku bixin maayaan bilahli fii sabiilillahi jidka Ilaahay ku bixin maayaan. Bashirhu Nebi Maxamed waxaad ugu bishaaraysaa kuwa iyaga bicadaabin cadaab, cadaabkaas aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Yooma maalin bay leeyihin cadaabkaa buu Ilaahay leeya yuxmaa la shidayo fii naari jahannama, naarta jahannama lagu sheegaya, calayhaa iyada waxa ay kaydsadeen. Halkan ficilka yuxmaa mudakar baa laga dhigay, waxaana loo isnaadiyey jaari majruur ayaa loo isnaadiyey oo loo tiiriyey. Asaalatanna wuxuu ahaa yowma tuxma annaaru calayhaa, yowma tuxma annaaru calayhaa ayuu ahaa, yowma tuxma annaaru calayhaa qira ahaana waaba loo akhriyey. Maalinta la shidi doono naarta calayhaa lagu shidi doono shayga marka amwaasha ama kansigaas ama waxa ay kaydsadeen, saasaa carabi ahaan asaaratan, qira ahaana waabay u akhriyeen. Ficilku markuu markaa muanaskiisu sida ahaa naa'ibulfaacilkiisuna uu saaha marka loo tiirinayey ayaa naa'ibulfaacilkii ayaa la gooyey, dabeedna meeshiisii Baa waxaa la dhigay jaariya majruur ayaa la dhigay, ficilkiina waxaa laga dhigay markaa mudakar, mudakar ayaa laga dhigay. Falamaa xudifat innaar, annaar markii la xadfo naayibulfaacilkiya, qiila waxaa la yidhi yuxmaa baa la yidhi, waay liintiqaali lisnaadi cala annaari ilaa calayha, kama taquulu, say u yidhahaan carabtu, ruficat alqisatu ila alamiir, ruficat alqisatu ila alamiir, say yidhaahaan, qisadii waxaa loo kor yeelay xagga amiirka. Waaye fain lam tudkar ilqisa, haddaa qisada la xusi waayo oo qulta aad tiraaho, fain lam tadkur ilqisa, haddaad qisada xusi weydo, qulta aad tiraaho rufica ila alamiir, marka ficilkiina waxaad ka dhigaysaa dee mudakar, naayulfaacilkana ila alamiiri buu dhacayaa. Alkhulaasa, ficilka markii mudakar laga dhigay, naayibulfaacilkiisuna la gooyey, wuxuu noqday markaa jaariya majruurka ayaa dhacaya oo naafaacilka la gooyey, saasay noqonaysaa markaa. Waay, oo ficilkii waad aragtaa waxaa laga dhigay markaa mudakar. Waayahay, asalkuna siduu ahaa tuxma naaru calayha ba ahayd, markaasa naabilfaacilkii la gooyey, ficilkiina mudakar baa laga dhigay, dabeedna naabilfaacilkii halkiisii waxaa la dhigay jaariye majruur. Intaasunba wadaa insha Allah. Waaya, mar haddii naabilfaacilkii la gooyey, ficilkiina mudakar laga dhigay, oo ficilkii mu'anas laga dhigi maayo, jaariye majruurkana markaa halkii dhacay naabilfaacilka, sida ruficat alqisatu ila alamiir oo loo yihi rufica ila alamiir, amiirkun baa loo rafciyey markaa waa qisadii. Waayahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay wadkur, xus buu leeyay, ama cadaabka ariimka waxa leeyay yoom maalin iyo xumaa la shidaya fii naari jahannama, naarta jahannama ayaa lagu shidaya, calayhaa korkeeda shaygaa kansigee la kaydsaday. Fatukwaa waxaa lagu kaaweedeynaya bihaa iyada bilahaya jibaahuhum, wejiyadooda ayaa lagu kaaweedeynayaa buu Ilaahay ley, iyo wajunuubuhum dhinacyadooda, iyo waduhuuruhum dhabaradooda. Xadiiskii dheeraa sinfin kasta waxaa markaa tilmaamayay geela iyo lo-da iyo adhiga mid waliba in lagu cadaabiyo markaa ciddii aan sekadii ka gudayn. Waxaa ka mid ahaa maa min saaxibi fida ilaa sufixat lahu safaaix baa looga dhigaa, safeexado ayaa loo kala bixiya lacagtoo, dibadna waa lagu kaawiyadeeyaa dhinacyadiisa iyo wejiyadiisa, sida aayaddu tilmaamaysa ayuu tilmaamaya. Waa kuwa markaa sekadii maanacay. Fatukwaa waxaa lagu kaawiyadeeya bihayada jibaahum jambiyadooda, markaa wejiyadooda, wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, iyo waduhuuruhum dhabaradooda. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhaha haadaa kan isagii maakii weye kanastum aa keensateen lianfusikum nafihiina, faduuquu dhadhamiya buu Alla idhaha maa shaygii kuntum ahaydeen tagnisuuna waxaa kaydsanayseen. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka markaa sakada aan maalkooda ka bixin baa cuquubadaa leh. Siiba markaa waciidkana wuxuu sii taabtay kuwa markaa saaxibulfidihii dabeedna ama dahabkii in lagu kaawideynayo wejiyadooda iyo dhabaradooda. Saxaabadii qaarkood markaa dadkii salafka saalixiinta, Abudar Alkafaari radia Allahu canhu ardaah, Jundun Ibnu Janaada ayaa la odhan jiray. Saxaabigaas wuxuu lahaa saxaabi uu nebigu yihi yamshi waxdah, Abudar yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayubcathu yowma alqiyaamati waxdah. Marka meel gaaraa lagu aaso, keligii kala socod buu iska ahaan jiro, mufradaad buu lahaa. Dabeedna masaladan buu qabay markaa qofka wax ka badan marka habeenkii iyo maalinkii wuxuu cuno oo intaa dheeraadka ah waa kansi. Masaladii markii dambe waxay geyeysiisay fii khilaafati marka Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu ardaah in dadku ay ku soo xoomaan oo dabeedna faraha lagu fiiqo. Markaasuu ohan jiray bashir ilkaanisiina binnaar, kuwa markaa kaysada maalka waxaad ugu bashaaraysaa naar, waliba naar markaa xalamatu thadyi, naaska halkaa markaa ibta naaska inta dhabarka laga soo geliyo, dabeedna ibta naaska ka bixi doonta, ama ibta naaska laga geli doona xagga dhabarka ka boodi doonta. Waa sida Bukhaariga iyo keyrka ku jirta. Markaa ugu bashaaray buu odhan jiray. Aakhirkii waa kii markaa Cusmaan soo kaxeeyey, dabeedna waxaa la keenay Madiina. Madiina sidiisi leeg baa markaa dadku Ay faraha ku fiiqeen. Rabada meesha la idhaaha buu markaa Madiine ka go-an baa la geeyey, halkaasuu markaas ka joogi jiro. Markaa saxaabi aada u cajiiba buu ahaa, waa kii rasuulku lahaa adigu labana ha kala xukumay Abidarow qadaha ger, waa kii lahaa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadiisuna qiso cajiibay lahaydoo markaa saxaabada ragga jaldiga ah buu ahaa, diintooda ku adag. Marka adigu jumhuurulculamaa ama markaa jumhuur saxaaba waxay qabaan in aayaddu uu ciidkan ku saabsan yahay kuwa aan sakada bixinayn, ee qofku hadduu maalkiisii sakada uu ka gudo oo uu ka bixiyo, uu maal la kaynsado, qunyo ka dhigto, inaanu ciidkan ku dhawaaweynayn. Saxaaba fara badan baa saa ahayd. Markaa Cusmaan bin waxaa ka mid ahaa Cusmaan bin Cafaan baa ka mid ah raggii xoolaha lahaa, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ka mid ahaa. Dee markaa waa jirtay markaa waciidku ku dhawoobi maayo cidda markaa sakadii ka bixisay maalkii, waciidkan ku dhawoobi maayo markaa cidda markaa sakadii ka bixin weyda ayuu ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu ihi: ina ciddata shuhuuri, bilaha markaa tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, 12 shahran, 12 weeye, 12, 12 weeye, ay shahran bishahrin ah, 12 bilood. Shahr marka waa tamyiis. Fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ayay tahay, muhbatatan, mid lagu sugay, ama haabitatun fii kitaab illaah waayahay, oo aad ka sifaysa markaa shahranta. Icraab badan baa ku jirta. Qaar waxay leeyihiin bedel waxay ka tahay iyadii fii kitaabillahi yowma khalaqa samaawaat, labaduba waa bedel, waxaanay bedel ka yihiin cinda Allaahi bay bedel ka yihiin, oo carabi ahaan waxay noqon lahayd ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, ka bedelo fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ahaaday, ka bedelo yowma khalaqa samaawaat, maalintii samooyinka la abuuray cirarka iyo walarda, dhulka la abuuray haa ahaaday, haa 12 shahran, 12 weeye, 12, 12 weeye, shahran fii shahrin ah. Marka fii kitaabillaahi yowma khalaqa samaawaat labaduba bedel bay ka yihiin bay leeyihin cinda Allahi. Waxaana iska jiraysaa bay leeyihin markaa cidda ha ku tacallujin oo hore markaa kitaabka Ilaahay bay tiradaa ku ahaayeen, markaa cidda lagu tacallujin maayo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: in ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu bilahi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, 12, 12 weeye, shahran oo min shahrin bil ah, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay bay muhbatatan ku sugnaatay. Iska dhig oo markaa aad sifaba ka dhigto, saasaana fiican. 12-kaa biloodoo muhbatatan ku sugnaaday fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay lagu sugay, yowm, maalintii baa lagu sugay markaa khalaqa samaawaati, Ilaahay samooyinka abuuray, walarda, arada abuuray. Minhaa 12kaasuu ka mid yahay 12-ka waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun, xurma leh. Marka afartii bilood ee xurmada lahaayoo salaasatu sardun wa waaxidun fardun, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, waa markaa afartaa bilood weeye. Saddex waa taxane, midna waa gooni. Waa bisha loo yaqaano markaa Sadataal iyo bisha la idhaaha Arafo iyo bisha aynu naqaano Sako oo sanadka awalkiisa ah, iyo Rajab oo yidhaha Sabuux, ay yidhahaan Sabuux. Bilaha markaa haddii af Soomaali ahaan lagu sheego saasay kala ahaan jireen. Waa afartaa bilood. Minhaa waxaa ka mid a bilaha ila arbacatun, afar baa ka mid a, xurumun, xurmo leh. Daalika kaa isaga Ilahi wuxuu leeyahay addiinu, diintii weeye, alqayimu, toosnayd, mustaqiimka ahayd weeye. Falaa tadlimuu, ha dulminay buu leeyahay, fiihina, gudahooda bilaha afarta ah, anfusakum, nafihiina, ama falaa tadlimuu, ha dulmina, fiihina, gudahooda shuhuurta, anfusakum, nafihiina, markaa bilahaba wada ilaaliyo, markaa haysdulmiina. Waqaatiluu, la dagaalama bilahi le, almushrikiina, nimankii mushrikiinta la dagaalama bilahi le, kaafatan, xaalaat idinkoo dhan oo jamaacaadka xaalayso, ama waqaatiluu, la dirira, almushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, kaafa, xaala ay yihiin mushrikiintu iyagoo dhan oo mafcuulka aad ka xaalayso. Kamaa yuqaatiluunakum, say la dagaalami biya bilaahi leeyahay idinka, kaafa, xaala ay yihiin iyagoo dhan.
Waayo, kamaa sidii yuqaatiluuna ay la dagaalamaya, yuqaatiluunakum idinka ay la dagaalamayaan, kaafa xaale ay yihiin iyaga oo dhan. Waclamuu waxa ogaal qabtaan buu Ilaahay leeyahay ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta macooda inuu yahay. Markaa bilahan xurmada leh xukunkoodu markaa ma baaqiba mise xukunkoodii waa la nasakhay? Jamaaca min alculamaa waxay leeyihiin xukunkoodu waa baaqi oo lama nasakhin, xurmadoodii bay sidii u leeyihiin. Waanay ka jawaabaan adilada kuwa kale markaa le xukunkoodii waa la nasakhayoo waxaa lagu nasakhay markaa aayatu sayf iyo ayaa lagu nasakhay. Way ka jawaabeen bay leeyihiinoo waxay leeyihiin halkan xadiiska aad tilmaamteen markaa Daaif rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishii Dulqacda ayuu xisaar ku sameeyey. Babuu bishii Dulqacda buu xisaarku ku bilaabmay, Shawaal buu bilaabmo, markaa itmaam bay ahayd markaa oo bilaha markaa xurmada ibtidaa'an dagaalka in la bilaabay ayaa la diidayaa. Hadduu dagaal hore usii socday oo ama xisaab hore dagaal hore usii socday wuu iska soconayaa bay leeyihiin, wuu soconaya, laakiin dagaalka la bilaabay ayaa la diidayaa bay leeyihiin. Jawaabahaasi kaga jawaabayaan qolada markaa ayaddu waa muxkam, qolada kalena markaa xadiiska iyo nusuus kale cumuumaad ayay deliishanayaan, waxay leeyihiin waa la nasakhay bay leeyihiin. Marka labada qowlba way jiraan, Shawkaaniga iyo Adwaag iyo keyrkiiba ka daalaco. Kole Shinqiidii ragga markaa dafciga iyo keyrkiiba gargaarayay bay ka mid yihiin in markaa xukunkooda la nasakhay markaa dagaalka la bilaabi karo. Qolada kalena markaa Shawkaaniya baaba ka mid qolada markaa le lama nasakhinoo tacliilaad buu qudhiisa ku jawaabayaa halkaa. Bal hadda ka sii kolleytaba, laakiin dagaalkan haddii la isweydiinayo ku darso ee laleeyahay yaa la bilaabi, waa kuwii gaalkii islaamka dhex marayay. Marnaba ma banaana, ama bisha xurmaal ha ahaato ama yaanay lahaan, dhiig islaam ma banaana bikulli wasiila, bikulli wasiila ma banaana. Marka waa saas, ma banaana dhiig islaam ma banaanaba. Watan xalay idiin sheegayo ninkii sheekha waliba nin aada tathabutka aada u dabagala weeye, markaa dadka aada wax ugu fiirfiirsata xisaabaadka iyo markaa dadka dhugmadala weeye. Ilaahay khayra siiya, cafaahu Allah washafaahu, waa bukaaya, Allaha caafiye. Wuxuu yidhi wax allaali wixii xuruub soconaysay laga bilaabo ilaa min 88 ilaa wixii waqtigii markaa waqti hore uu sheegay, waxay aqlabkoodu dhacayeen buu yidhi, bal wax ku beegaya garamaayo, bale xurmale la beegsanay buu yidhi. Ama shaydaan arrintan ha ka shaqeeyo, dee shaydaan baa umuurtan markaa sabab ah, amaba dee nimankii iyaga ahaayee markaa shayaadiinta ikhwaanu shayaadiin ahaayee markaa gaalada ahaa ama ha ka shaqeeyaan, waa arrin markaa jirta. Adif ilaa daalik waxaabay odhan karnaa way dhoohan yihiin dadkeenu, waa dad hee dhoohanoo bil xurmala iyo midaan xurmo lahayn kala garameen. Bale iskaba dhaaf, markaa waxaaba la odhan karaaba gaaladii baaba ka filroonayd marka xaggaa la eego, iyagu way u badheerhayeen oo bilaha isweydaarinayeen sida ayadda inoo soo socota. Inagu maba naqaanaba, aqlabkeennu ma naqaano bilaha xurmada leh, aqlabkeennu ma naqaano. Dee waxaanoo batalaqsiima maba dhaceenba, dee inkastuu xaaraan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay waclamuu waxa ogaal qabtaan buu Ilaahay leeyahay ana Allaha Ilaahay waa cilmigiiyo diinteenu ka durugnayn markaa camalfalkeedi iyo barashadeedi, diinta camalfalkeedii iyo tacliimteedii waynu ka durugnay. Waclamuu waxa ogaal qabtaan buu Ilaahay leeyahay ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta macooda inuu yahay. Inama nasii'u dibdhigu, bilaha la dibdhigaa buu Ilaahay leeyahay, ta'khiir lagu sameeya, siyaadatun koror wey la kororsaday ama kordhis la kordhistay wey bilay fi lkufri gaalamadii. Alkufru yasiid, kufrigu wuu siyaadaa, wa bacdu shari ahwanu min bacdi, kufrigu wuu sii kala qaran wey, isagoo shay waaxida yahay buu kordhi karaa, siduu iimaankuba uu yahay shay waaxida uu kordhi karo ee ahlu sunnuhu ay qabaan. Dee mutakalimiintii iyo firaqii lunsanaana markaa qaarna waa kuwale markaa waa shay waaxid uma kordhe, tacriifka iyo tasdiiqa kala hee xoog badan oo tasdiiqa lagu kala xoog baday.
Laakiin wuu kordhaa iimaanku, wuu siyaadaa, kufriguna wuu siyaadaa, waa kala qara wey. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahy: inama nasii'u, dibdhigal dib loo dhigaa buu Ilaahay leeyahy, bilaha xurmada le, siyaadatun, siyaada la kororsa weye, fi lkufri, gaalnimadii. Yudalu, waa lagu luminaya, bihi isaga dibdhiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Waa qiraa'ada inoo taalla oo cidda luminaysaa waayo bilaha isweydaarinaysay, ciddii u horreysay bilowday waa isku khilaafaan. Qaar Camr ibnu Xayi markii ninkii la odhan jiray bay leeyihin, qaar rag kaloo mushrikiintii horaa bay sheegayeen. Markaa yudalu waa luminayaa kaa arrinkaa jideeyey oo waa ku luminaya bihi isaga aladiina kafaruu, naayib faacilka waa go-an. Yadalluna waa la akhriyey, waa ku lumayaa bihi bisababihi, sababtiisa taakhiirka, aladiina kuwii baa ku lumaya. Qiraa'aad kalena way ku jiraan. Yudalu waa lagu luminayaa bihi isaga taakhiirkaa buu Ilaahay aladiina kuwii kafaruu gaaloobo, mudiliintii baa ku luminaysa. Yuxiluunahu way xalaashanayaan buu Ilaahay leeyahay caama caam. Marka mudiliinta ayaa ku luminaysa moogtay. Yuxiluunahu way xalaashanayaan buu Ilaahay leeyahay bilihii xurmada lahaa caama sanad, wayuxarimuunahu way xaaraam yeelayaan caaman sanadna way iska xaaraamiyeen. Maxay saa u sameynaya? Liyuwaadi'uu, say u waafaqaan, ciddata maa shay tiradii xarama Allahu Ilaahay ka xaaraam yeelay. Fayuxiluu waxay xalaashanayaan buu Ilaahay leeyahay ma shaygii xarama Allahu Ilaahay ka xaaraam yeelay. Suyina lahum waxaa loo qurxiyay buu Ilahay leeyahay kuwa ayaga suu acmaalihim, acmaashoodii xumayd. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii alla ma hanuuniyo alqowma qoomka Ilaahay hanuuni maayo alkaafiriina gaalada ahaa. Waaya, markaa waxaa sabab ahaa nimankii Carbeed baa ama nimankii markaa jaahiligii Carbeed, nimankii mushrikiinta ahaa ayaa caadaadkoodu waxay ahaan iqaari, marka dulimaad bay samayn jireen oo qaar bay arsaaqdoodu iyo kadabkooduba u ahaa qabiilkale inay cagta mariyaan. Dabeedna waxay u saamixi weyday 3 biloodoo xidhiidh ah, 4 biloodoo xidhiidh ah inay dagaalkii ka fadhiistaan. Markaasay odhanayaan bilheblaayo xurmo leh ayaynu dagaalka gelaynaa, bilheblaayona waanu amaahanaynaa oo bishaa kale ayaynu ka dhigaynaa, muxuu ahaa, xurmo siinaynaa aan xurmo lahayn. Dabeedna maxaa dhacday? Sanadkii baynu isdaba maraba. Waa kii rasuulka xajatulwadaac sanadkii markaa khudbadiisii dheerayd, subxaan Allah, khudbadaas waa khudbadda dusha inaga haysatee. Waxaa rasuulku yidhi: alaa laa tarjacuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waa khudbaddii dardaarankii nabigu u dambeeyey. War dabaday gaalnimo ha u noqonay, ficilkuuna ficilka gaalada yaanu shabihin, barkiiba barka kale marka qooraha u garaaco. Adigu xagga waynu baxnee. Muxuu rasuulku yidhi? Sanadku wuxuu ku noqday sidii Ilaahay markaa uu ku bilaabay maalin toddobada dhul iyo toddoba samaa loo abuur. Marka xadiiska waa kii sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay laa yahdii alla ma hanuuniya alqowma qowmkii alkaafiriina gaaladaha. Yaa ayuha aladiina kuwii bilahi aamanuu iimaanka laga helo, maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Maxaa idiin sugnaaday buu Ilaahay leeyahay. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday buu Ilaahay leeyahay. Ayu shay lakum muxuu yahay shayga idiin sugnaaday? Idaa qiila lakum haddii laydin yidhaaho infiruu baxa fii sabiilillahi, jidka Ilaahay u baxa, faaqaltum maxaa isugu dhejinaysaan ila ardi, maxaa xagga arlada a ugu weecanaysaan, a isugu dhejinaysaan? Asalku ereygu waxaa tathaaqaltum, marka ta'dii baa lagu idqaamay tha'dii. Maxaa dhulka isugu dhejinaysaan oo xagga dhulka a ugu weecanaysaan? Aradiitu ma raalli baa ku noqoteen buu Ilaahay bilxayaati noloshii addunyaa adduunyada ahayd min alaakhira fii janbi alaakhira, muxuu ahaa, badalan min alaakhira, minkatan markaa waa bedel, idinkoo aakhira ka bedel qaadanaya. Aradiitu ma raalli baa ku noqoteen buu Ilaahay bilxayaati noloshii addunyaa adduunyada min alaakhira bedel alaakhira, idinkoo aakhira ku bedelanaya.
Famaa mataacu xayaati, nolosha adduunyada markaa may ahaanin. Famaa mataacu lxayaati, nolosha markaa xayaatada adduunyada mataaceedu ma ahaanin, xayaatadii addunya adduunyada ahayd, fi laakhira, fii janbi alaakhira, aakhira dhinaceeda wax kalaba may ahaanin, ilaa qaliil, wax yar mooyane wax kale may ahaanin. Famaa mataacu lxayaati, nolosha xayaatada nolosheedu ma ahaanin, addunya adduunyada. Famaa mataacu lxayaati addunya, nolosha adduunyada xayaatadeedu wax kale may ahaanin, fi laakhira, fii janbi alaakhira marka loo eego, ilaa qaliil, wax yar mooyane wax kale may ahaanin buu leeyahay. Ilaa tanfiruu, intii shardiyada ahayd iyo laadii naafiyada ahayd baa laisku idqaamay. Ilaa tanfiruu, ay in tanfiruu, haddaydaan bixin buu Ilaahay leeyahay. In tanfiruu, ay ilaa tanfiruu, haddaydaan bixin buu Ilaahay leeyahay, yucadibkum, alla weydi cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman kulul. Wayastabdil, alla wuxuu bedel qaadanaya, qowman qoom, qoomkaasoo kayrakum, idinka kayrkiin ah. Walaa tudiruuhu, dhibi maysaan, hu oo rasuulka ah, shay-an, shayna ku dhibi maysaan. Waayahay, tarkiga ah ka tagteen gargaarka a u gargaarayseen, ama walaa tudiruuhu, ku dhibi maysaan alleh, hu oo allah shay ku dhibi maysaanoo hogaansiga u hogaansan weydi markaa tarkiga ka tagteen awaamirta Ilaahay. Marka damiirka allena waa loo celiyey, nebigana waa loo celiyey. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, allaha awoodo weeye. Shay kasta Ilahay subxana wa tacaala allaha awoodo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: ilaa tansuruuhu, in haddii laa tansuruuhu aydaan u gargaarin nebiga, haddaa u gargaari weydaan, faqad dabahaan nasarahu Allahu, Ilaahay baa u gargaaray. Marka maxay u dhacaysaa haddaa nebiga u gargaari weydaan? Ilaahay baa u gargaaray oo Ilaahay baa u gargaari doona, horena waa u gargaaray. Faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa u gargaaray, id waqti buu u gargaaray, akhrajahu ay bixiyeen hu oo nebiga, aladiina kuwii ay saareen, kafaruu gaaloobay, thaaniya ithnayni, xaala laba laba uu ku yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Thaaniya ithnayni, xaala uu yahay laba mid ka mid ah, ee axadu ithnayni. Thaaniya ithnayni, xaala uu yahay laba markaa mid laba ku ah, ee axadu ithnayni, laba mid ka mid ah xaal uu yahay. Id ka bedelo waqti buu Ilaahay u gargaaray, humaa labadooda, Abubakar iyo Sidiiq weeye, Abubakar, humaa labadooda, Abubakar iyo nebiguba, filgaari, godkii ay ku jireen, godkii ay galeen, sawr la odhan jiray. Id waqti baa u gargaaray Alle, yaquulu lahaa Abubakar, yaquulu kulahaa nebigu lisaaxibihi, saaxiibkiisa kulahaa, waa Abubakar Sidiiqe, laa taxzan, hamurgin, in Allaha Ilaahay macanaa, la jirkeenu yahay. Marka haddaa u gargaari weydaan, Ilaahay baa u gargaaray buu Ilahay u gargaaray, waqti buu u gargaaray, u gargaaraya ay saareen kuwii gaaloobay, isagoo axadu ithnayn xaaluu yahay laba mid ka mid ah. Waqti baa Alla u gargaaray uu godkii rasuulku uu ku jiray. Subxaan Allah, waa qisadii hijradiisa. Waqti baa Alla u gargaaray Abubakar uu ku yiri rasuulku: waar ha murugoonin. Muxuu Abubakar yiri radia Allahu canhu ardaah markii nimankii ay soo dul istaageen godkii ee qaarkood xitaa ay ku dul kaajeen? Markaasuu: yaa Rasuul Allah, low nadara axaduhum ilaa qadamayhi la absaranaa. Haddii mid iyaga ka mid rasuulka Ilaah hoosta oo addimadiisa eegi lahaa wayna eegi lahaa. Markaasuu rasuulku wuxuu uhi: maa danuka Abubakar bithnayni Allahu thaalithuhumaa? Maxaa filashadaadu tahay labo Alle uu yahay saddex uu ku yahay, saddex uu ku yahay? Kolka maciyadana waa maciyadii khaaska ahayd, waa maciyadii khaaska. Maciyada waxay u qaybsataa maciya caama iyo maciya khaas. Waa maciyadii markaa khaaska ahayd.
Oo addoomihiisa markaa muuminiinta u siiyo. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Muuse iyo Haaruun waa maciya khaasa. Faansala Allahu, alla waa ku soo dejiyey, sakiinatuhu, xasiloonaashiisi, calayhi Abubakr ama calayhi cala nebiy, nebiga ayuu ku soo dejiyey. Wa ayaduhu, alla wuxuu ku xoojiyey nebigiisii, bijunuudin, askar iyo junuud, jundi lam tarowhaa, aydan arkin oo malaa'igtii ah. Junuud bu Ilahay ku xoojiyey aydan arkayn. Wajacala, alla wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii, kafaruu, gaalaba, asuflaa, tii hooseynta badneed, waa kalimat lkufr. Wajacala, alla wuxuu ka yeelay, wa kalimatullaahi, kelmadda Ilaahayna, hiya iyada ahaatay, alculyaata, sarreynta badan. Wallaahu, Ilaahay, casiisun, allaha qaalibkaa weeye, xakiimun, shay walba halkuu habboon yahay dhiga. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: infiruu, baxa buu Ilahay leey, khifaafan, xaalaad tihiin idinka oo fudfudud, wa hiqaalan, xaalaad tihiin idinka oo culculus. Macaani aada fara badan baa ku sugan. Marka khifaafan maxaa ka mid ah? Liqilati ciyaalikum, wa hiqaalan likasratihaa, bikhifaafan min asilaax wa hiqaalan minhu, ama rukbaanan wa mushaatan, ama shabaaban wa shuyuukhan. Waa tafsiiru tamsiil. Intaba Shawkaanigu wuxuu odhanaya way xambaaraysaa. Infiruu, baxa buu Ilahay, khifaafan, xaalaati idinkoo fudfuduna markaa nashiid ah, wa hiqaalan, xaalaati idinkoo culusoo qeyr nashiid ah. Wajaahiduu, dirira buu Ilahay ley, biamwaalikum, xoolihiina ku dirira, ku jihaada, iyo wa anfusikum, nafiina, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay. Daalikum, kiina isaga ah buu Ilaahay leeyahy, ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya. Low kaana, haddii uu ahaan lahaa buu Ilaahay leeyahay, almadcuwu ilayhi, shayga loogu yeedhaya. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, almadcuwu ilayhi, shayga loogu yeedhayaa oo jihaadka bixitaankiisii ah, caradan bidhbidh hadduu ahaan lahaa, caradkaasoo qariiban dhow, wa safaran, sodcaal iyo masaafo, qaasidan, dhexdhexaad ah, latabacuuka, way ku raaci lahayn Nebi Maxamed oo Ilaahay leey. Walaakiin hase yeeshee, bacudat, waxaa ku fogaatay bilahi, calayhim, korkooda, ashuqa, masaafadii ayaa ku fogaatay oo dee Tabuuk baa la qabanaya. Wasayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayeen buu Ilaahay ley, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayeen, low istadacnaa, haddii aanu kari kari lahayn oo la kharajnaa, waa bixi lahayn, macakum, la jirkiina. Waxay ku dhaaranayeen yuhlikuuna, xaalaha iyagoo halaagaya, anfusahum, nafahooda ay halaagayaan, ilaa been bay ku dhaaranayeen. Yuhlikuuna ay muhlikiina, xaalaha iyagoo halaagaya, anfusahum, nafahooda. Aada xaalayso. Waxaa kaloo ku bannaan inaad markaa sayaxlifuuna aad ka bederato, aad ka bederato. Wasayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, low istadaacnaa, haddii aanu kari kari lahayn, la kharajnaa, waa bixi lahayn, macakum, la jirkiina. Waay yuhlikuuna, xaala ay yihiin muhlikiina, iyagoo halaagaya, anfusahum, nafahooda. Wallaahu, Ilaahayna, yaclam, waa ogyay, inahum, yagu inay yihiin, lakaadibuuna, kuwa been sheegaya oo beenaaleeyihiin. Cafa allaahu, alla ha ku cafiya, canka, xaggaaga, Nebi Maxamedo. Waa kinaaya, waxay sarbeeb ka tahay shay khilaaful awlaa inuu nebigu ka tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khilaafulhee awlaa oo laga habboonaa. Waayo, cafa allaahu, allah ku cafiya, canka, xaggaaga, Nebi Maxamed, lima, maxay baad, adiinta lahum, aad ugu fasaxday? Maxaad ugu fasaxday cudurdaarka ay soo jeediyeen? Maxaad ugu fasaxday dagaalka qaswiga inay ka fadhiistaan? Xataa jeero yatabayana, uu kuu cadaanay, laka, adiga buu Ilaahay, aladiina, kuwii, sadaquu, runta sheegay, wataclama, aada ogaanaysa, alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Kolka halka nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta nebiga waa lala hadlo, maxaad ugu fasaxday baa laleeyahay. Haddaba aayad kalaa jirta. Haa, Isti'daankii waa loo diiday. Maxaad ugu fasaxday baa laleeyahay markaa inay ka fadhiistaan dagaalka. Marka aayad kaloo fii suurati Nuur ku jirta baa ahaydoo faida sta'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum Allah. Aayaddaana waxaa la tilmaamay hadday kaaidan dalbaan wax xaajooyinkooda ka mid a ila cumuumkii ku jiraan munaafiqiin iyo mu'miniin be u idan. Aayaddan iyo aayaddan maxaa lagu toojinayaa? Alqaadi Maxamed Cali Shookaani wuxuu odhanayaa labada aayadood waxaa lagu toojinayaa aayaddan halka nebiga markaa arrintan lagu taabanaya lagu canaanaya waxay ku saabsan tahay inta aad khabarka ku samaynin tathabut, sugnaanshiyo, markiiba awal wahla u fasixin. Taana markuu bacda tathabut sameeyey fasax baa la leeyahay. Waxaa kaloo ka daliishadeen masale usuuli oo ah ijtihaad alambiyaa. Nebigu markaa ambiyadu ma ijtihaadaan, nebigu ijtihaad maya arrintan looga dhacday. Waa masale qaarna ay usuuliyiinta qaar diidan, qaarna ay sugaan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay laa yastaadinuka kaa fasax dalbi maayo birahay aladiina kuwii yu'minuuna rumeynaya billaahi ilaahay rumeeyey walyowmi alaakhir maanta aan maalin ka dambeynin an yujaahiduu anlaa yujaahiduu oo laa soo qadarto, ama an yujaahiduu fi an yujaahiduu, ama karaahiyatan nabcaysi ay nabcaysanaya an yujaahiduu biamwaalihim anfusihim. Intaba way idhaaheen. Laa yasta'dinuka kaa idin dalbi maayaan bilahi aladiina kuwii yu'minuuna rumeynaya billaahi ilaahi walyowmi alaakhiri maanta aan maalin ka dambeynay an yujaahiduu fi an yujaahiduu inay ku jihaadaan biamwaalihim anfusihim ee markiiba u degdegayaan oo fasax bay ugu dalbi maayaan. Wallaahu ilaahay caliimun allaha cilmiga badan weeye bilmuttaqiina kuwa alla ka cabsooda. Inamaa yasta'dinuka wuxuunbaa kaa idin dalbay bilaahi aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaahi ilaahay aan rumaynayn iyo walyowma maalintii alaakhiru dambeeyey wartaabat ay shakiday bilaahi quluubuhum qalbiyadooduna ay shaki ay ku sugan tahay fahum iyagu ilahay wuxuu leeyahy yataradaduuna kuwa ku noqnoqonaya weeye fii raybihim shakigooda ayay ku noqnoqonayaan. Marka waxuunbaa fasax kaa dalbaya kuwa aan rumaynayn ilaahay maanta aan maalin ka dambaynin ee qalbiyadoodu ay shakisan tahay fahum iyagu ilahay wuxuu leeyahy yataradaduuna waxay ku noqnoqonayaan fii raybihim shakigooda. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahy walow araaduu hadday dooni lahaayeen buu ilaahay le alkhuruuja bixitaanka iyo khuruujka hadday dooni lahaayeen buu ilaahay leeyahay jihaadka inay u baxaan hadday dooni lahaayeen may doonin eh laa caddu way u diyaarsan lahaayeen buu ilaahay lahu jihaadka khuruujka cuddatan diyaargarowgiisay qaadan lahaayeenoo xamaanta dagaalkay diyaarsan lahaayeen ee waanay u diyaargaroobin. Marka lawad wadaadad waxay odhan jireen isbaatuhaa nafyun wa nafyuhaa muhbat. Low ihbaatuhaa nafyun wa nafyuhaa muhbat. Markay kalaam musbata ay ku sugan taho iyadu marka ay musbat tahay waxay isu bedelaysaa nafyi, nafyi hadduu yahayna musbat. Sidaasay odhan jireen balqadriga iyo meelaha walow anama waa beytka caynka laasca beytkaasay ku keeni jireen Ibnu Hishaamka qadru nadah. Sideeda waatan hore sheegay markaa alxuruuf almacaani daruuri weeye markaa qofku inuu tafsiirka xuruuf almacaaniga yaqaano. Marka saasay marmar noqotaa. Walow araaduu hadday dooni lahaayeen buu ilaahay le alkhuruuja bixitaan hadday dooni lahaayeen may doonin laa caddu way u diyaarsan lahaayeen lahu khuruujka cuddatan diyaargarowgiisa ayay u diyaarsan lahaayeen khuruujka ama jihaadka ohbadiisa. Walaakiin hase yeeshee kariha allaahu ilaahay wuxuu kohday ama nabcaystay ama u nacay inbicaahuhum bixitaankooda oo fasabaduhum dabeedna ilaahay waa habsaamiyey. Ficilka waatan soo marnay, marna wuxuu noqdaa laasim marna mutacadi. Halkaynu ku soo marnay ya halkaynu ku soo marnay ya jasaaka allahu khayr nisaa. Waina minkum laman layubadi'anna.
Waxaa idinka mid ah wallaahi layubadi'anna qaar wax habsaabinaya ama qaar habsaamaya. Dagaalkana fadhiid bay kaga jiraan ama fadhiid bay ka garayaan, dadkana fadhiid bay kaga ridayaan. Fasabaduhum, dabeedna Ilaahay waa hakiyey oo dagaalka laga hakiyey. Marka maxay macnahaan u dhacaysaa bay kaanahum qiila maa kharajuu walaakin tahabaduu can alkhuruuji likaraahiyati inbicaafihim. May bixin, dabeedna markaasay dagaalkii ka fadhiisteen khuruujkii, waayo Ilaahay baa karaahiyeystay, waa laga habsaamay markaa dagaalka markay nabcaysteen. Subxaan Allah. Waqiila waxaa loo yidhi uqcuduu yuursada oo fadhiista laydin yuriri. Waqiila waxaa loo yidhi uqcuduu yuursada oo fadhiista maca alqaacidiina kuwa fadhiya yuriri macooda, oo asxaab markaa ah acdaarkii sibyaantii iyo nisaagii iyo kuwii jiiska ahaa iyo kuwii bukay. Talow yaa u yidhi. Markaa hadallo badan baa ku jira. Qaar waxay xagga Allaa loogu yidhi, mee iyagaaba isku booriyeyba, waryaadheen ha bixine hee. Waqiila iyagaaba isu yidhiba uqcuduu yursado fadhiista maca alqaacidiina kuwa fadhiisanaya macooda. Tafaasiir aduu kala duwan baa ku jira. Qaala Allahu tacaala, ila wuxuu low kharajuu hadday bixi lahaayeen buu Ilaahay fiikum dhexdiina ma zaaduukum idibay kordhiyeen quwa, quwadiin bay kordhiyeen. Istisnaha munqadic iyo mutasilba waa laga dhigay. Oo marka maxay noqonaysaa? Maa saaduukum idinbay kordhiyeen quwa ama khayran, khayr idinbay kordhiyeen ama quwad, ilaa khabaala. Laakiin hase yeeshee, laakiin hase yeeshee maxaanu nidhi? Su-aalaal caawil dirxelena ilaa af Soomaali hase yeeshee. Haye sheekh, haye, laakiin xarafka laakiin waan waxaan hase yeeshee bay yidhaha wadaadadu moogta. Istidraaku maxaa tahay? Laakiin xarfu istidraaki wataa caqubin isna markaa bal naxwada iyo balaaqadana waa ka hadla waaye saxiix. Laakiin hase yeeshee hee waa istisnuhu waa munqadice. Yadlibuuna waxay dalbayaan khabaala fasaad ad munqadic ka dhigto ama maa zaaduukum idin siyaadin maayaan buu Ilaahay leeyahay, waa idin siyaadin maayaan ilaa khabaala fasaad mooyaane iyo shar, shar mooyaane wax kale idin siyaadin maayaan. Markaa istisnaad ka dhigto waa toosay. Wala awdacuu wala asracuu waxay u degdegayaan buu Ilaahay leeyahay khilaalikum dhexdiina ayay u degdegayaan, yabquunakum xaala yihiin iyagoo dalbaya, yabquunakum xaala yihiin iyagoo idinka dalbaya alfitnata, fitna idinka dalbaya. Wala awdacuu wala asracuu waxay u degdegayaan buu Ilaahay leeyahay khilaalikum dhexdiina yabquunakum xaala yihiin idinkoo iyagoo idinka dalbaya idinka haa alfitnata, fitna idinka dalbayaan. Waxay u degdegayaan yabquunakum xaala idinka dalbaya alfitna, imtixaan inay fitnayaan. Wa fiikum dhexdiina ayay ahaaday buu leeyahay samaacuuna lahum qaar u dhagaysi badan oo iyaga u dhag raaricinaya warkooda. Wallaahu Ilaahay caliima Allahu cilmiga badan weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta ah xaaladooda. Laqad wallaahi ibtaqow waxay dalbeen, hadda ha kala jarin inay kaga dhacdee. Laqad ibtaqow wallaahi waxay dalbeen, maxaynu markaa aynu diidnay? Laqad wallaahi hee ibtaquu, laqad wallaahi xaqiiqa hee ibtaqow way dalbeen, macnaha maxaan u diidnay? Xarafkuna macno ma keena ilaa yudamu ilaa qayrihaa. Laqad waa xaraf sheekh. Laqad ibtaquu wallaahi xaqiiq ahaana waxay dalbeen bilahayna alfitnata, fitanti ayay dalbeen min qablu ka hor. Waqalabuu waxay gedgediyeen buu Ilaahay oo dabereen laka adiga Nebi Maxamed, waxay kuu dabereen oo kuu gedgediyeen alumuur umuurtii xataa jeero xataa jaa alxaqu ilamaa xaqi uu yimi, xaqi uu yimi.
Oo gargaarka Alle u yimi. Wadahara, uu muuqday, amrullaahi, amarkii Ilaahay uu muuqdo, diintii Ilaahay qaalibay noqotay, sharcigina sarreeyey. Wahum xaalaa yihiin kaarihuuna, iyaga oo kahonaya ama nabcaysanaya, ama wahum iyagu kaarihuuna, way karaahiyeysanayaan buu Ilaahay leeyahay. Wa minhum, iyaga ayuu ka mid yahay ilahay munaafiqiinta, man mid baa ka mida yaquul odhanaya: idan lii, ii fasax Nebi Maxamedow, rasuulku odhanay, ii fasax inaad dagaalka ka fadhiisto, walaa taftinnii, hay fitnayn. Alaa hooyey buu Ilahay leeyahay, fi lfitnati, fitantii bay markay saa leeyihiin saqaduu, ay ku dhaceen. Markay saa leeyihiin, alaa hooyey, ilahay wuxuu leeyahay, fi lfitnati, fitnada gudaheeda bay saqaduu ku dhaceen. Wallahu aclam, waxay idhaha sabab ahaan waxay ku timi ninkii la odhan jiray Jaddu ibnu Qays. Jaddu ibnu Qays, ninkaa munaafiqa baa yidhi: Maxamedow, hee, waxaad ii fasaxdaa, Nebi Maxamed, waxaad ii fasaxdaa inaan jihaadka ka hadho, oo waayo nimankii reer Bani Asfar dumar dheg leh dheg leh ayay leeyihiinoo qurux leh, aniguna laa yatamaalak isana maayo naftayda, markaa dee fitan hay horseedinayaan, markaa aan fitan ku dhicine iska joogaygaa lee qaato. Markaasuu Ilahi yidhi: alaa fi lfitnati saqaduu. Waayo waxaa yidhi markaa ninkaas munaafiq buu ahaa, rasuulku niman buu ku yidhi ansaarid: man sayidukum? Markaasuu yidhi: Jad ibnu Qays, laakiin nabkhal waa Jad ibnu Qaysoo waa bakhaylo, waa dhabcaal, waa gawaan. Markaasuu yihi: wa ayu daa'in aqbaxu min albukli? Rasuulku waar ninka bedela buu yidhi, ninkana caaqil buu ahaa, markaa bedela buu yidhi, cudurka ka xun bakhaylnimaha ku sheegteen muxuu yihi? Markaa qofka dee madaxda ah ama dadka amiirka u ah ama hogaamiye inuu gacantiisu gudhnaato waa waxun. Waata yidhaahaan markaa ninka madaxda ah saddex baa markaa madaxnimadiisa waxyeeleeya: gacan guran, gadoon jilicsan iyo yaa gar eexo. Waa saddexda dee maanta inugu badan inay daanweynaa waanay soconayaan, bal waxa u cumaamada iyo gar waktigaa fitan ku jira ayay qaar cumaamadanaya. Maxaa la cunta maamataaba abalolate wuxuu maxay leeftaa buuri, dadkiiba wuu sii shalwanaya ayaan daranaya. Laakiin ninka maanta dadkan madaxa ka doonaya waayahay. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu uhi: waminhum, iyaga ayuu ka mid yahay buu leeyahay kuwii munaafiqiinta, man midbaa ka mida yaquul odhanaya: idan lii, ii fasax Nebi Maxamed, walaa taftinaa fitnayn. Alaa hooye, Ilahay wuxuu leeyahay fi lfitnati, fitnadii ayay saqaduu ku dhaceen. Wayna jahannama, naarta jahannam, nacuudu billah, lamuxiidatun, waa mid koobaabaysa buu Ilaahay leeyahay, bilkaafiriina, kuwa gaalada ah. In tusibka, hadday ku asiibto Nabi Maxamed Ilah xasanatun, xaalo fiican, tasu'hum, way xumogelinaysaa oo guul haddaad hesho ama wax kasta wanaagsan. Wain tusibka, hadday ku asiibto Ilahay musiibatun, musiiba ay ku dhacdo, xanuun, tabaalo, jab, yaquulu, waxay odhanayaan: qad akhadnaa, waanu qaadanay, amranaa, amarkayga baanu qaadanay, min qablu, ka hor, oo waanu digtoonaanay. Wayatawallow, way jeesteen buu Ilaahay leey, wahum xaalaa yihiin farixuuna, iyaga oo faraxsan ayay jeesteen buu Ilaahay leey. Qul, waxaad ku tahay Nebi Maxamed, lan yusiibanaa, na asiibi mayso dhe, ilaa maa sheegi mooyane, kataba Allaahu, Ilaahay noo qoray, lanaa annaga. Huwa Ilaahay mowlaanaa, mowlaha iyaga weye, naasirka iyaga weye, waa mowlihii hee khaaska ahaa. Waynu soo maray, suma rudduu ila Allaahi mowlaahum alxaq. Marka kaas waa maaligii kan waa mowlihii markaa khaaska. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, falyatawakal, ha tala saartaan buu Ilaahay le, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta. Qul, waxaad ku tahay Nebi Maxamedow, hal tarabasuuna, miyaana la suganaysaan, binaa anaga, ilaa ixda alxusnayeyni, labadii ee wanwanaagga ixda alxusnayeyn, labadii wanwanaagga badnaa teedii wanaagsaneyd mooy wax kalena la sugaysaan. Ixda alxusnayeyn, labadii wanaagga badnaa, ila waa ta'aniis axsan fuclaa lagu keenay, labadii wanaagga badnaa ma mid ahaan waxaan ahayn bana la sugaysaan midkood, oo ah ima shahaada wa ima daf, inaan shahaado qaadano ama inaan hee guul helo. Wanaxnu anaguna natarabasu, waxaan la sugnaa, bikum idinka, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku asiibsiiyo, idin heleeshiiyo oo musiiba idinku dhacdo, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min cindihi, Ilaahay agtiisa ahaaday, aw biaydiina, gacmaha yagu in markaa seefta aan la dhacno. Annagu laba xaalo xunxun bayn la sugaynaa.
Marka saw-ateyn baa ladin sugay, iyagana la sugay laba xunxunoo ah inuu cadaab Alla uu ku dhaco oo cuquubu markaa ay ku dhacdo xagga Ilahay kaga timaado, ama inay seeftiba la tagto. Fatarabasuu, sugta, ina anagu waxaan nahay macakum la jirkiina mutarabisuuna kuwa suganaya ayaanu nahay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuuhi: qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed oo anfiquu bixiya dawcan daayiciina xaala ay tihiin idinkoo markaa yeerayo adeecsan, aw karhan ay mukrahayna xaala ay tihiin idinka oo laydin khasbay. Lan yutaqabala la aqbali maayo Ibraahim minkum xaggiina idinka aqbali maayo. Inakum maxaa yeelay idinku kuntum waxaa ahaydeen qooman qoom baa ahaydeen faasiqiina daacad Ilaahay ka baxay. Marka waxaa leeyahay waa siiqa markaa inshaa oo bimacnaa khabar looga daleeyay. Anfiquu ay in anfaqtum, shardina way dhacaysaa hadday doonto, shardina way noqon kartaa. Anfiquu ay anfaqtum waa bixiseen, dawcan daayiciin idinka oo Ilaahay adeecsan, aw karhan mukrahiin idinkoo markaa Ilaahay markaa infaaqii dhabcaysanaya. Lan yutaqabala minkum laydinka aqbali maayo. Marka wasiiqa inshaa bimacnaa khabar ama shardina way dhici kartaa. Qul anfiquu ay in anfaqtum haddaad bixisaan dawcan ay daayiciina idinkoo yeeraya, aw karhan ama mukrahiina idinkoo laysqasbay, lan yutaqabala minkum laydinka aqbali maayo. Waay inakum maxaa yeelay waad cille kuntum waxaa ahaydin bilahi qooman qoom baa qoomkaasoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa manacahum kama mancin buu Ilaahay leeya an tuqbala in laga aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum. Markaa sida ugu sahlan faacilkii manaca waxaa laga soo xarirayaa ilaa annahum kafaruu. Kow macmuulkii labaadee manacana markaa ka horena waa hume an tuqbala wuxuu noqonayaa jumladaasu dhacaya qubuulu minhum nafaqaatihim ilaa annahum ilaa kufruhum. Waaya wamaa manacahum kama manciye buu Ilaahay inay u diidi maayo an tuqbala in laga aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum nafaqaadkoodiiyo waxay bixiyeen ilaa annahum kafaruu billaahi ilaa kufruhum gaalnimadoodii ay ka gaaloobeen mooyaane billaahi Ilahay ka gaaloobeen wax kale kama mancin, wabirasuulihi rasuulkiisa ay ka gaaloobeen. Walaa yaatuuna iman maayaan buu Ilahay asalaata salaada iman maayaan xaal axwaasha ka mid a ilaa wahum xaalaayihiin kusaala iyaga oo wahsanaya oo caajis ah. Walaa yunfiquuna bixin maayaan buu Ilaahay ilaa wahum xaalaayihiin kaarihuuna iyagoo karaahiyeysanaya. Marka saddex shay baa la sababeeyey ama saddex shay baa diiday in nafaqadoodii la aqbali waayo. Kow, kufrigay ka gaaloobeen Ilahay rasuulkiisa. Salaada waxay tukanaya iyagoo markaa wahsanayo muraa'iin ah oo salaadoodu salaad caadiya maaha. Xaaladday wax bixinayaanna waa xaalad ay khasban yihiinoo karah bay ku bixinayaan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay falaa tucjibuka yaanay ku cajib gelin Nebi Maxamed amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu. Inamaa yuriidu Allahu alla wuxuunbuu doonayaa liyucadibahum inuu ku cadaabo biha iyada amwaash filxayaati noloshii gudaheeda addunya adduunyada. Oo sideeda isaga dayso aayadda aad ku samayn taqdiimi ta'khiir, waxba ashqaraan yaanay kugu ridin xoolahooda iyo awlaadooda. Wuxuu doonaya Ilaahay nolosha adduunya inuu ku cadaabo. Oo see lagu cadaabaya amwaashan? Iyaga oo arkaya in xoolihii iyo ubadkiiba laga faramaroojiyo oo muslimiintu gacanta ay ku dhigaan. Xooluu ka shaqaynaya, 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 beeruu beeraya, aqaluu dhisaya, soo ma aragtid, khasnaduu buuxinaya, caruur buu dhalaya, cagta ayaa la barinayaa. Dabeedna xoolihiina qaniimay noqonayaan, awlaadina waxay noqonayaan usaaraa, maxaabis. Waa cadaab markaa nolosha adduunyada. Iyo taqdiim iyo ta'khiir in la geliyo la yidhaha falaa tucjibuka yaanu ku cajib gelin amwaaluhum xoolahooda Nebi Maxamedu iyo walaa awlaaduhum caruurtoodu hee filxayaati ee nolosha adduunyada yaanay kugu cajab gelin addunyaa adduunyada sokaysa. Inamaa yuriidu Allahu alla wuxuunbuu doonayaa liyucadibahum inuu ku cadaabo biha amwaasha fi laakhira. Inamaa yuriidu Allahu alla wuxuunbuu doonayaa liyucadibahum inuu ku cadaabo biha amwaasha fi laakhira, aakhirada dambe, taqdiimi taakhiir ku salaysan. Watasaaqaya ina baxdo anfusuhum nafahoodu inay baxaan buu Ilaahay doonaya wahum xaalayin kaafir oo gaalow. Watasaaqa way baxaysaa buu Ilahay anfusuhum nafahoodu. Maxay baxaysaa? Anfusuhum waa faacilka iska jira. Watasaaqa way baxaysaa buu Ilahay anfusuhum nafahooda ayaa baxaya wahum xaalayihiin kaafiruuna iyagoo gaaloobay. Subxaan Allah.
Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey: wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, inahum iyagu la minkum, idinka inay idinka mid yihiin bay ku dhaaranayaan. Wamaa hum, mana ahaanin bile walxaal bay saa ku dhaaranayaan, wamaa hum, iyagu aan ahayn, minkum, idinka aan idinka mid ahayn, walaakinahum, hase yeeshee Ilahay wuxuu leey, qowmun, qowm way, yafraquuna ay yakhaafuuna, cabsoonaya ee baqa ayaa hadalkan ku kalifaya. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen bilahay, malja'an, makaan magangal hadday heli lahaayeen, meel ay ciirsadaan, aw maqaaraatin, ama godad ay galaan. Maqaaraadka waxaa loo isticmaalaa godka kahfiga buurta, oo godbuureed ay heli lahaayeen, markaa godad ay geli lahaayeen, aw mudakhalan, ama makaangal meel la galo. Hadday inun heli lahaayeen meel ay cirsadaan, makaan magangal, aw maqaaraatin, ama godad ay galaan oo buura ku yaalla, aw mudakhalan, ama makaangelitaan hadday heli lahaayeen, hee, lawallow, way jeesan lahaayeen, ilayhi, xaggiisa kaa malja'a bay u jeesan lahaayeen, wahum xaalayihin yajmaxuuna, iyaga oo jaradiid ah ama xakama jiir ah. Yusricuuna iska jir. Jumuux waxaa dha haadaa farasu jumuux, waa farasku markuu yahay xakamadiid ama jaradiid, saasoo afka odhanaya, dabeedna meeshuu kusii ordayay soo qabo buu odhanaya, kii farkuubka saaraa soo dho shaa odhanaya, dabeedna markaasuu meeshii calal maqiiqi madaxa hee ku qaadanaya. Markaa maba sugayaan, hadday inuuna heli lahaayeen ceersi, ceersi baana hayne meeshaasi geli lahay. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen buu Ilaahay leeyahay, maljaan, makaan magangal, aw maqaaraatin, ama godad ay geli lahaayeen oo god buraha ku yaal, aw mudkhalan, ama makaan gelitaan, lawallow, way jeesan lahay, ilayhi, xaggiisa meesha makaan malja ah, wahum xaalaay yajmaxuuna, iyaga oo jaradiid ah ama xakamo jiidh ah. Wa minhum, iyaga munaafiqiintu ka mid yahay buu Ilaahay, man, mid baa ka mida, yalmisuka, Nebi Maxamed oo kugu qanjarafaynayo, kugu dhaleecaynaya, fi sadaqaat, sadaqaadkiibuu kugu ceebeynaya. Moogta waa soor, waa soor baa qaadatay, moogta in soor kaa qaaday, waa nin seefa kaa qaaday bay dhahaan. Waay fain ucdu, haddii laga siiya, minhaa, xaggeeda sadaqadii, raduu, raalli bay ka noqonayaan. Wain lam yucdow, haddii aan laga siin buu Ilaahay, minhaa, xaggeedii sadaqaadkii, idaahum, waabaa iyagiyo, yaskhaduuna, cadhoonayo, markaa cadho kax noqonayo. Ila waa cabdu dinaar, cabdun dinaar. Rasuulku wuxuu uhi: tacisa cabdun dinaar, in cudiya bihaa radiya. Subxaan Allah, haddii la siiyo diinaarka waa raalli buu noqonaya. Dad badan maanta Alla inagama dhigee waxay ku binaysantahay rayigooda iyo tadayinkooda iyo dadnimadooda iyo insaaniyadooda waa diinaar. Maalintu shilinka kaa helana waa waxaa tahay xaggiisa waxaad ka tahay qof wanaagsan, maalintu kaa waayana waslad xun baa tahay. Marka jasaakum Allahu khayr, diinteenna aynu dadaalno oo adduunyaynaan qaadan. Waxay idhahaan Carabtu: man malakta quutahu malakta rayuhu, wabitacbiirin aakhar, man lam yamlik quutahu laa yamlik qaraarah. Markaa shilin baa imaka dadka markaa diintooda lagu duwaayey, siyaabo badanna waa lagu duwaayey. Dhugmo yeelo oo soo jeedo, ha noqonin cabdu diinaar ee diintaada ku adkow. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka, ashhadu an laa ilaha illa. Aayad baa hadhay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu: walow annahum, yagu ilahi wuxuu leeyahay, raduu, hadday raalli ku noqon lahaayeen, maa shaygii aataahum Allahu, Ilaahay siiyey, warasuuluhu, rasuulkiisii uu siiyey, waqaaluu, ay odhan lahaayeen: xasbuna Allahu, Ilaahay baa kaafiga iyaga ah, sayu'tiina Allahu, Ilaahay baa, sayu'tiina Allahu, Ilaahay baana siin doona, min fadlihi, fadligiisu Ilaahay naga siin doona, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, innaa annagu waxaanu nahay raaqibuuna, kuwa damcayo quudaraynaya ayaanu nahay, ilallaahi, xagga Ilaahay. Jawaabkii low waa maxduufa, iska jir, lakaana khayra lahum. Aan ku celiyo: walow annahum, iyagu Ilahay wuxuu leeyahay, raduu, hadday raalli ku noqon lahaayeen, ma ataahum Allah, wixii Ilaahay siiyey, warasuuluhu, rasuulkiisu siiyey, wa qaaluu, ay odhan lahaayeen: xasbuna Allahu, Ilaahay baa kaafiga iyaga ah, sayu'tiina Allahu, Ilaahay baana siin doona, min fadlihi, fadligiisu naga siin doona, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, ina anagu waxaanu raaqibuuna, kuwa dabc ka qaba, ilallaahi, xagga Ilaahay. Hee, jawaabkii low muxuu yihi? Lakaana khayran lahum, muxuu noqon lahaa? Khayr buu arrinkaasuu noqon lahaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka atuub ilayk.